Aniga magacaygu waa Peter, waxaan ahay mid ka mid xubnaha kooxda cilmi baarista oo ay mashruucan ku fuulayeen Boosaaso iyo saddex magaalo kale ee Baydhabo, Hargeysa iyo Muqdisho. Salan kadib, waxaan rabaa inaan idin u sharax siiyo ujeedihii iyo fulintii mashruucan cilmi baarisa oo aanu sameynaynay labadii sannadood la soo dhaafay. Sawirada ama sheekooyinka oo aad ka arki kartaa kolkan gudahiis waa natiijada cilmi baaristan oo loo yaqaan Security on the Move. Taasi waxaanu u turjurnay cinwaanka amniga iyo dhaqdhaqaaqa. Taas wey. Guud ahaan, cilmi baaristii Security on the Move ama amniga iyo dhaqdhaqaaqa waxay eegtay xiriirka u dhexeeya kobaca magaalooyinka Soomaaliyeed iyo arrimaha barakaca. Mashruucan iyo soo bandhigan waxay loogu talagaleen in aynu isbarbar dhigno arrimaha ama duruufta dadka barakacayaasha ee afarta meelood. Hadda waanu idin wadaagaynaa dhowr qodob oo natiijo ah ee cilmi baaristii oo ay ku saabsan yihiin arrimaha magaaleynta iyo dadka barakacayaasha ee Boosaaso. Horta, magaalada Boosaaso way ka duwan tahay magaalo kale xagga qaabka barnaamijka dib u dejinta dadka barakacayaasha. Dad badan halkan way ka faa'iideeyeen barnaamijkan xagga helitaanka dhul, hoy ama adeegyada cusub. Isla markaasna qorshaha dib u dejinta waxay ka dambaysay diskii meel oo ay u muuqataa magaalo cusub oo gooni ah oo ku taala dhinaca koonfurta bariga ee Boosaaso. Taasna waad ka arki kartaa sawirta satellite-ka oo halkan derbiga ku dhiga. Taas u eeg. Meeshan cusub waxay ka kooban tahay dhowr xaafadood ama camp. Jidka soddonka wuxuu la xiriiraa kaamka iyo magaalada guud.